Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda intii horey loo tiriyey oo dhammaan anna la wadaagaa, nin walba magaciisa iyo maqaamkiisa, madaxweynayaasha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmooyinka, labada aqal, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan madaxda iyo bulshada reer Cadale, rag iyo dumar iyo dhallinyaro siday u leeyihiin, dhammaan waa idin salaamaya. Salaanka gadaal, sida hore madaxda ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxadda ay noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonnine aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey, laakiin waxay u baahneed in layska warsado, waana layska warsaa. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah, meel dalku horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashalaayo ay ma jirto. Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa, wixii maanta la xallin karana maanta la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa. Dadkan dhexdiisayna waxa nooga maqan yihiin wax duur jira ma aha sida loo sheegay. Waa ku mahadsan tihiin, waa aad iyo aad ayaan muxuu ahay baryahan oo dhanna ayaa howlahaas loogu mashquulsanaa, oo sida madaxweynuhu sheegay dad badanaa muxuu ahay aaraa iyo afkaar ka soo gudbiyey. Waana Ilaahay idankiis heshiis iyo nabad iyo maxaan ku rabaa dadka degmada Cadale waa la sheegay, degmo taariikhi ah waaye, dadkeeduna taariikhdaasay la leeyihiin. Degmada dhulka iyo geedaha iyo derbiyada ma laha taariikhda, dadaa leh taariikhda. Dadka degmada Cadale degan ayaana taariikhdaas leh. Taariikh qadiimi ah oo xadaari ah dadku hadday leeyihiin, ayagana waxaa laga rabaa inay dee uun dhaqankaas dowladnimo ee qadiimiga xadaariga inay la yimaadaan oo dhexdoodu ay isqaataan oo ay is-aqbalaan oo ay maxaanku idhahda gacmaha isqabsadaan, oo horta ciyaayaa loo cilo dhaamiyaa, bal horta waxay ayagu qabsan karaan inay qabsadaan. Degmadan aniga hadda ka horna maraan imid, haddana masaaka maanta baabuurka intii yaradan kusoo dhex maray, waxaa ii muuqanaya wax badan oo dadka reer Cadale ay horta qabsan karaan. Waxa ku xiga deen dowladda muxuu ahaay Hirshabeelle ayaa laga rabaa, waxa ka sii weyn oo ka dambeeyana dowladda muxuu ahaay federaalka oo heer qaran ah laga rabaa. Farriintiinna waa aragnay, noloshiinna waa idinla wadaagi doonnaa, waa idin dhegaysan doonnaa. Meeshii tilmaam gashana, wixii meel jirana waa tilmaami doonnaa, wixii maanta la xallin karana sida loo xallinayaan ra'yi yaa un laga yeelan doonaa, wixii berri in la xalliyo ay ku habboon tahayna waa ka ballamaynaa iyadana haddii alla yidhaa. Dhib ma jiro. Aad iyo aad ayaan aniguna ula wadaagayaa mahadcelintii madaxweyne Shariif ou yidhi, madaxweynaha muxuu ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxda mas-uuliyiinta dowlad goboleedka oo dhan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhammaan mar kale waa u mahad celinaynaa dadaalka badan, ayagoo duruufahooda ay adag yihiin oo cadow meel walba ka taagan yahay, oo maxaanku idhahdaa caasimaddii fatahaad iyo biyo iyo muxuu ahay mashaakilaadkeeda dhan ay ku hareeraysan yihiin, haddana inay wakhti badan noo hureen oo ay halkaan nooga soo hormareen naguna soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay qadarin weyn waaye, waa mahadsan yihiin dadka reer Cadalane, waa mahadsan yihiin. Qaraabadu shiribka farriimo badan ay isugu gudbisaaye, waa farriimo, waa sida madaxweynaha u sheegay, waa la maqlay waana la qaatay Ilaahay idankiis. Laakiin waxaan rabnaa deganaanshiyo, isu dulqaad, isdhegaysi yaan rabnaa inaan wax walba aan ku xallinno Ilaahay idankiis. Horena waa ugu soo caalamaalnay, waa ku soo xallinay. Soomaaliya oo dhammaana u baahan dulqaad iyo isqadarin iyo isdhegaysigaas in lagu xalliyo. Marka ku xallin waayi kari mayno insha Allahu tacaala degmada Cadale iyo dadkeeda wixii ay tabanayaan. Camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa la yidhi. Marka carabkii waa la wada hadlaya haddii alla yidhaa insha Allah, dhib kale ma jiro. Mar kalean u mahad celinayaa ciidamada geesiyiinta ah ee maxaanku idhahdaa ciidamada qalabka sida ee maxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada amniga ee maxaan ku idhahdaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, intaba waa u mahad celinayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa wixii ayaga oo dalka xoraynaya ku geeriyooday. Waa geesiyaal, waa shuhadaa, waana loo abaalgudi doonaa haddii alla yidhaah. Idinkuna maalin iyo nolol qurxoon oo aad dadka u horseedaan adinkana aad dhinaciina uga noolaan doontaa iyo karaamo. Haddii dalkaani khataro badan uu ku jirayna waa ka soo badbaadiseen nooc walba leh. Maantana waxaa u taagantihiin tii cadowgaas ahayd, waana u wada dhannahay Ilaah idinkiis. Mar kale reer Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan reer Cadale, waa mahadsan yihiin. Tabashada yartaa oo hadda Cadale laga sheegay, kuwo ka waaweynaa meelo kaloo badan oo Hirshabeellaha ka jire.
Ayagana waa loo taagan yahay, waa lax sidaan inta u nimadayaan meel kastoo Hirshabeellaha intaan tagno oon dadkeeda dhegaysanaa, wixii maxaa wax ka qabadlana yaan ka qaban doonnaa, wixii ra'yi iyo waaye aragnimo odaytinimo aan ku kordhin karnaan ku kordhin doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Dadkeennuna waa aad iyo aadaan u aaminsana inay noo dhaga nugul yihiin oo wixii aan talo aan keenno ay naga aqbali doonaan, annay qaadan doonaan haddii Alla yidhaahdo. Mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin, khayr badan. Waa isla joognaa, waa sheekaysanaynaa, waana kala warbegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.